Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a qaraxyo ka dhacay Muqdisho, howlgalla laga fuliyey isla Muqdisho, ciidamo dhex tegay dadkii hore uga barakacay isla Muqdisho, Diinsoor iyo dad cadhaysan oo isku soo baxay, sicirka xoolaha, jarka, jiqiiqda, daabaxa, daylada iyo dhoofka hawadasa maxaa laga filanayaa toddobaadka soo socda, cilmiga lagu raadiyey hadday cidi kaa lunto, Hindi lagu eryanaya jidadka Jarmalka, Griiga oo gubanaya, isaanoo cawka idinla socodsiinaya Dunida iyo Maanta.
Halkani waa BBC London, saacadduna imika waxay tilmaamaysaa 9kii habeenimo. Laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da waxaa ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka. Kulanti wanaagsan dhammaantiin baa kheertan dhegaysanaysaa. Sidii caadad ahayd waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijka caawa war wixii dunida naga soo gaadhay. Caawana waxaynoo warramaya Maxamuud Xasan.
Dowladda Croatia iyo Serbiyiinta ah gobolka go'ay ee Karina, wadahadaladii u dhexeeyey magaalada Jeneva ayaa dhammaaday iyadoo wax heshiis aan laga gaadhin. Hase yeeshee dhexdhexaadyaha caalamigu wuxuu sheegay is aragga inuu sii wadi doono. In ka badan 20 qof ayaa lagu dilay magaalada ku taalla dalka Bakistan ee Karaaji. Wax madax halkaa ka hadashay ay ku tilmaameen inay tahay in loo aargudayay dilkii shalayta ay dileen nin sare oo ka mid ah mucaaradka. Waddanka Sierra Leone ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo warramay in la dilay duulaan fallaagadu ay ku qaadeen baabuurro cunto siday oo ay ilaalinayeen askarta dowladda.
Aan ku bilowna haddaba Jabuuti. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay maanta in bam lagu qarxiyey degmo ka mid ah magaalada Jabuuti. Sida wararku ay sheegayaan, bambooyin aan la garanaynin ujeeddada laga leeyahay ayaa bilihii ugu dambeeyey ka qarxayay xaafado lagu tilmaamo inay yihiin sabool. Maxamed Daahir oo nooga soo warrama magaalada Jabuuti ayaa warbixinta nooga soo diray.
Qaraxu waxa uu ka dhacay xaafadda toddobaad ee magaala madaxda Jabuuti ee Burcakibir loo yaqaano. Afar qof ayay dhaawacyo halisihii ku gaadheen, dhowr ruux oo kalena si fudud ayay ugu dhaawacmeen. Baadhitaan lagu raadinayo sababta iyo cidda geysatay qaraxaasi ayaa la furay, hase yeeshee waxa la yaab leh wejiga qaraxaas uu leeyahay, waayo marka hore waxa uu ka dhacay meel yar oo cashada lagu cuno oo ku taalla waddada Afeni Naasir loo yaqaano, goob jaadka lagu iibiyo, wakhtigii dadku uu ugu fara badnaa 12-kii iyo barhkii duhurnimo, milaygaasi oo jaadka la sugayey, dadkuna ay waddooyinka aada ugu fara badnaayeen, meeshaasi oo weliba ka soo horjeeda xafiiska booliska ee degmadaasi oo ah degmada labaad ee magaala madaxda Jabuuti. Kolkaa waxaa isweydiin leh ciddaa u badheeri karta meesha iyo milaygaasi in qarax ay ka geysato. Maxaase looga jeedaa iyada oo dadka halkaasi fadhiyey ay haba yaraatee siyaasad aynan ku lug lahayn oo badankoodu ay
Weli waxaad naga dhegaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee BBC. Siyaasiyiin jooga magaalada Hargeysa ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyey waraysi uu madaxweynaha dalka la baxay Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu siiyey wargeyska la yidhaahdo Alxayaa oo afka Carabiga ku soo baxa oo lagu daabaco magaalada London. Waraysigaas oo markii dambe ay sii daayeen idaacado kale iyo weliba wargeyska Jamhuuriya ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Axmed Saciid Cige oo jooga Hargeysa ayaa isu soo ururiyey fikradaha kala duwan ee laga qabo waraysigaas uu bixiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waraysi uu la yeeshay wargeeska Carabiga ah ee Alxayaat ee ka soo baxa London 6dii bishan February aynu ku jirno Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo warbaahinta caalamka qaarkeed iyo saxaafadda guduhuba ay soo bandhigeen ayaa keentay dareemo kala duwan oo siyaasadeed oo ay cabiraan kooxo iyo shakhsiyaad magaca liiba. Qoraal dheer oo saxaafadda loogu talagalay oo guddiga ismagacowday ee la yidhaahdo Guddiga Fulinta Kumeelgaadhka ee SNM.
Ay soo saareen oo maanta lagu daabacay wargeyska Jamhuuriya ayaa waxa ay ku tilmaameen inaan Master Cigaal meel cad aanu iska taagin mowqifka qadiyadda gooniistutaagga, waxayna ay yidhaahdeen waxaa noo muuqatay in Cigaal uu baal marsan yahay himiladii Somaliland iyo go'aankeedii. Qoraalkan oo uu saxeexay Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar oo hadda ku magacaaban guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo warfaafinta ee guddiga fulinta ee SNM, waxa ay ku soo taxeen oraahyo ay ku tilmaameen in ay ka soo xigteen Master Cigaal wakhtiyo kala duwan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay kullidi yihiin, waa sida ay qoreen, go'aamada gooni isutaagga. Waxaana ku jiray qaar ay sheegeen in ay ka soo xigteen waraysigiisii Alxayaat ee ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin ereyadaasi: "Waxa aanu u jeednaa midnimo ee ma aha qaybin, iyo sheegashada Somaliland lafteeda ayaa qayb ka ah mashruuca iyaga midnimo." Waxaanay guddigani ay tale ay ku soo jeediyeen madaxweynaha ummaddu xaq inay ugu leedahay ina wixii ay go'aansatay ee ay u igmatay uu sideeda u fuliyo. Waxayna guddidani oo madax ugu yahay Master Xasan Ciise Jaamac oo mar ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka SNM ay qoraalkooda ay ku sheegeen in Master Cigaal oo u baxaya dalal ay ku jiraan kuwo si adag uga soo horjeeda gooniisutaagga, waa siday hadalka ay u qoreen, waxa aanu gelaynaa, ayaa ay yidhaahdeen, heegan difaaca haddii aad nagula soo noqoto waxaananan ku igman. Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo 10 ah ayaa iyaguna jawaabo gaargaara ku muujiyey dareen isku mid ah in ay qaadan kari waayeen nuxurka waraysiga madaxweynuhu xambaarsanaa, waxayna ay qaarkood ay ku tilmaameen sida ay qoreen khiyaamo. Qaar kalena waxa ay soo jeediyeen ina uu boorka dib uga jafaayo ra'iisal wasaarenimadiisii 1969-kii laga inqilaabay. Hase yeeshee waxaa jira mudanayaal kale oo ka tirsan golaha wakiilada oo iyagu qaba in cid kasta oo fikradeeda ku cabiraysa warbaahinta ay tixgeliso oo tixgelin siiso sharciyadda dalka iyo duruufaha taagan. Mudane Ismaaciil Mire iyo Mudane Yuusuf Nuur Maxamed ayaa waxa ay yidhahdeen qoraal maanta ay soo saareen: madaxweynuhu wuu madax bannaan yahay tabihiisa iyo xeeladihiisa siyaasadeed ee uu ku fulinayo waajibaadka ummaddu u igmatay. Waxaanuna u aragnaa waraysigiisan tab uu inagaga duwaayo eedo aynaan lahayn, isla mar ahaantaasina uu inagaga dulqaadayo culaysyo wejiyo badan leh oo ina saaran. Mudanayaal kale oo badan ayaa fikradda labadan mudane iyaguna qaba. Arrintan oo dadku aad ay u hadalhayaan maalmahan, waxaa iyaguna qoraal ay soo saareen toddobaadkan ku muujiyey sida ay u diidan yihiin hadallada la sheegay in laga soo xigtay Alxayaat ee Cigaal sheegay. Master Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa labadii murashax ee Cigaal kula tartamay doorashada 1997-kii. Ilaa iyo hadda dhinaca xukuumadda wax jawaab ah lagama hayo oo rasmi ah oo la xidhiidha dareemadan cusub. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
War ka soo baxay Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland ayaa sheegay in ayan raalli ka noqon doonin faragelin lagu sameeyo xuduudaheeda, gaar ahaan gobolka Sool.
Booqashadii dhowaan wasiir ka tirsan dalkan Ingiriisku ay ku tagtay dalka Kenya ayaad moodaa in jaraa'idka dalkani Ingiriisku ay aad uga hadlayaan.
Wasiir Ingiriis oo aflagaadeeyey Kenya.
Ciwaankaasina waxay ahayd mid ay soo daabacday jariirada la yidhaahdo The Financial Times. Linda Joker oo dowladda Kenya u sheegtay in ay xayirayso mucaawanadii iyo barnaamijkii horumarinta ee Kenya la siin jiray ayaa keentay doodaasi.
Arrintani waxa ay keentay cadho weyn iyo cabasho ka timaada dhinaca Kenya oo u qaadatay in meelka dhac weyn lagu
Xulashada Khamiista oona kusoo qaadi doono xaaladda caafimaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qaxooti ka tegay dalka Kenya oo Soomaaliya dib ugu noqday, naasnuujinta oo aad loo ammaanay iyo mashaariic laga hirgelinayay magaalada Muqdisho. Arrimahaas waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Khamiista oo aad maqli doontaan warka dunida. Waa kan Cabdisalaan oo inoo warrama.
Mahadsanid, Cabdinuur. Barnaamijka cuntada ee adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sheegay inay bilaabeen inay banneeyaan dhowr ka mida bakhaaradooda ku yaala dalka Ruwanda si ay gacan uga geystaan xaaladda buuxdhaafka ah ee ka taagan xabsiyada dalkaasi. Madaxweynaha dalka Sri Lanka ayaa maanta ku dhawaaqaya faahfaahin ku saabsan dib u habayn ballaaran oo xagga dastuurka ah oo looga gol leeyahay in lagu xalliyo dagaalka 13-ka sannadood ka socday dalka Sri Lanka.
Magaalada Addis Ababa nooga soo diray wariyahayaga Aadan Cusmaan.
Warkaas oo xafiiska xeer ilaaliyaha ee magaalada Addis Ababa uu dhawaan soo saaray ayaa waxa uu sheegayaa 18-kii bilood ee aan soo dhaafnay
Lacag ku dhow 12 milyuun oo bir oo lacagta Etoobiya ah, oo markaa lacagta adag lagu rogo noqonaysa ilaa 2 milyuun oo dollar, in xafiisyo kala duwan iyo hay-ado kala duwan oo dowladdu ay leedahay in laga musuq maasuqay. Warku waxa uu sheegayaa oo kale xaaladda ama habka wax lagu musuqmaasuqay inay tahay been abuur document iyo xarfado kale oo iyana ay isticmaaleen nimanka ama dadka lagu iyay inay lacagta halowsadeen. Hay-adaha iyo wasaaradaha waxyeelada weyn ee musuqmaasuqa loo geystay ayaa warkaasi waxa uu sheegayaa inay yihiin kuwa inta badan iyagoo ganacsiga kulug leh iyo kuwa kale ee qabta dakhliga dowladda.
Nairobi, Axmed Maxamed oo toddobaadkii hore tegay Dhobley oo soo arkay qaxooti dib ugu noqonaya dalka Soomaaliya ayaa warbixintan noo soo diray.
Dadkaasi qaxootiga lacagta markii loo qaybinayay xaadir baan ahaa, qofkiina waxaa la siiyey $30. Dabadeed dadkaasi waxay fuuleen 12 baabuura oo ah kuwa waaweyn oo u badnaa inaad tireeyaal. Baabuuradaasi waxay ahaayeen kuwa duug ah, kuwa aan la dayactirin. Dabadeeto waxaan la sheekaystay dadkii baabuurada lahaa, waxayna ii sheegeen qof walbo qaxootiya waxaanu ka qaadnaa 300 oo shilinka Kenya oo gaadiid ah, waxaanan geynaa Soomaaliya bay yidhaahdeen ilamaa Dhoobey un.
Lixda cudur ee dilaaga ah. Qaybta dhalmada waxaa daawooyinka siisaa hay-ad Talyaani ah oo la yidhaahdo Intersos. Xagga tababarada kalkaaliyayaasha cusbitaalada waxaa qaabilsan hay-adda MSF. Waxaa kale oo tababaro la siiyaa umulisa dhaqameedyada. Mrs Elena Catalan mar ay ka hadlaysay qaybta umulisada waxa ay sheegtay in cusbitaalka maalintiiba ay ku dhashaan shan ilmood. Ceelasha biyahana waxaa daaweeya hay-adda MSF.
Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Xasan Fadal. Loo bixiyey toddobaadka naasnuujinta oo barnaamijyo baraarujin ah oo faa'iidada naasnuujintu ay ubadka u leedahay lagu samaynayo, waxaana hooyooyinka gaar ahaan lagu dhiirigelinayaa inaanay wax kale iyo caano kale toonna ubadkooda ugu bedelin caanaha naaska. Gabadha layidhahda Ruth Linton oo qaybta cilmi sayniska ee BBC da ka tirsan ayaa arrintaasi ka warramaysa.
Caanaha naaska hooyadu waa caanaha ugu wanaagsan carruurta yaryar ee dhalata. Waxay caanuhu ka kooban yihiin nafaqooyinka ay u baahan yihiin carruurta yaryar ee koraysa. Waxaa kaloo ku jira caanahaasi macdan amaba nafaqo kordhisa habka ay jidhka carruurtu cudurrada ugu adkaystaan, isla markaasina ka celisa cudurrada iyo shubankaba. Waxaa kale oo iyana caddaan ah in caanaha naaska hooyada ay ku jiraan nafaqooyin gaar ah oo loo yaqaano sayniska fatty acids, kuwaasoo waxtar u leh horumarinta maskaxda ilmaha.